Gabar Abgaal ayaan rabaa inaan soo qabto oo abwaanad ah, maadaama ma arkayse shir uu ka dhacayo Mudulood Kenya. Waxaan rabaa horta gabadhan Abgaal inaan soo dhoweeyo shirkaasi, hadday raacsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu qarashka ku dhiibay iyo haddii ay kasoo horjeedo. Hadday joogto ay jawaabto waanu arki doonaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaasha iyadaana soo wacday, annagana waa ku celinay, marka waan eegi doonaa. Waxaan rajaynayaa walaashaas iyada ah macnihi way ka maqan tahay. Walaal ma arkayse na soo wacay dhowr jeer ayaan ka hormarinaynaa, kadibna waxaan raadin doonaa Hindo Cosoble oo iyadana na soo wacday saddex jeer oo kale aan rajaynaya. Walaalkaa wuu joogaa. Walaalkay, haddii hadalkaaga uu furan yahay isdaba dhigi kartid hadal ra'yigaaga. Doorasho qof iyo cod diyaar ma u tihiin?
Doorasho cod iyo qof yaa qabanaya? Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabanaya. Muxsin, waa kaa qaadnay, safar salaama.
Doorasho Xasan cod iyo qofa ma qabanaya, dadkiiba waa isnaceen intii Xasan yimid.
Waayo, hadalkaaga isdaba dhigo. Doorashada qofkii codka maxaa ku diiday haddii online loogu codeeyey sida uu sheegay Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh doorasho cod iyo qofa uma socdo. Hadduu doorasho cod iyo qofa u socdo, qabiilada iskuma direen, dadkana muusan kala direen. Maamuladii intii wada socotay baa kala tagtay. Xagee lula qabanayaa? Dadkii waa isna wada naceene, dadkii oo dhanba waa baabi'iye, ma wanaag baa yaalla?
Waayo, laakiin dastuurka waa loo codeeyuu yidhi.
Dastuurka waa dastuurka, ma dastuurka baarlamaankan hadda lagu haysto xoogga oo dadkii oo dhammaasay u dhammaayeen loo diiday inay hadlaan awalna baarlamaanku ay ahaayeen nimankii ceel
Baarlamanka ma haystaa? Baarlamanka ma dhihin xoog baana lagu haystaa.
Baarlamaanku waa kuwee? Soo kuwii Ceel Qaalow. Waad ogtahay doorashadan see ku timid. Macallin waxaad ku ahayd, macallin baad ku ahayd. Waa la diiday doorasho codii qofa, baarlamaankiina waa la diiday, xataa tu dadbanoo sidaan dhaanta waa la diiday oo dadku badan yihiin. Ceel Qaalow baa qaarkood lagu soo doortay. Dadka waa tii la baabiinayay, gabadhii gabdhihii waa loo dil, dad baaba loo dilahayay, waa ogtahay. Horta macallin, waxaan ku weydiin, nimankan Habargidir kolley waa is haysaan, laakiinse goolkaaga dhammaa waxaa ku fiicnaan lahaa inaad runta ka sheegto ninkii la dhihi jiray Abwaan Bedel, oo Abwaan Bedel aad doodiisa miiska soo saartid. Nimanku halkaasay ku ceebaysan yihiin.
Waayo, Abwaan Bedel ma arkayse macnihii doodiisii waan furi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya danta qaranka shisheeya uma daba fadhiisan ayuu yidhi. Maxaa kaaga baxaya hadalkaasi?
Wax alla wax gacan ugu jira maleh. Meesha waxaa maamusha Imaaraad iyo wadamo kale, isagana wax gacanta ugu jira maleh. Maamuladiina wuu kala diray. Waaba ninkaad arkaysid oo Kenya intay tiri gada ciidamada ka qaado hayee yiri oo qaatay. Ninkaasa doorasho, ma ninkaasa Soomaali iyo weji laga sugayaa? War dadka yaan lagu ciyaarin, dadka waa lagu ciyaaraa, khasab baa la rabaa. Niman baa reer galbeedahoo adduunkii qarribay oo meel walba dab ku holciyey baa qarribahaya. Haddana way ogaadeen runta. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan sidaan aan adduunka ku wadno si maahane aan wax ka bedelno. Hadda xoogaa inay isbeddel yimaado waa laga yaabaa, laakiin sida hadda Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ay wadaan ma ahane, waa wixii ka dambeeya baa laga yaabaa marka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Abwaanadana soo wacday waa ku celin doonaa. Kenya ayay noo saaran tahay shirka madaxweynaha Soomaaliya uu rabo inuu meeshaasi ka qabto. Abwaanad, soo dhawow. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya qof iyo cod ha loo diyaar garoobuu yidhi. Dastuurkan waa loo codeeyey, online baa loogu codeeyey. Adigu dadka codeeyey ma ku jirtaa?
Waa igu qoslis. Marka hore waa ku salaamay, suxuuftada lugeeyo, Allah ku salaameeyey.
Salaamullahi.
Haweenka waxay ku mahmahdaa baasqabo burcadaa ku margadaa la araay. Marka ninka horta Ilaahay qofkuu daba dhigtana mar walba way fashilmataa. Odaygan markuu meesha soo istaagayo arkaysa waa mar oo fashilan yahay, wuxuu yahowna is og yahay. Marka.
Doorashada qofka codka hou sheegayo, shantii nin oo adiguba noo sheegtay, 10kii nin ee suudka loo soo geliyey baarlamaanka la keenay oo ummadda ku indhasarcaadiyo, wuxuu yidhi hadda daraad wuxuu dhahay shalay may ahayd. Waa arkayeen ummadda Soomaaliyeed gacantaaga quruxda badan ee baarlamaanka ka dhacay. War waxa aad ugu qoslay horta taasaa kamid ahayd koob dheh. Aniga inaa u codeeyo iska daya Xasan, yacni qofka hadalkiisa isburinayo waxa oo uu leeyahay hadda baasqabo burcada ku margado, nin baasqabo inuu yahay hadalkuu shalay yiri iyo halkuu maanta leeyahay maxkamad ugu filan. Saa adiguba sheegtay, ninkan waa sagaal qof oo isku dhex jirto. Marka daraad wuxuu lahaa qaraxa Soomaali ka dhac miya xanuujiyo, Kenya kee ka dhac wuu xanuujina, hawada marka lasoo wareejinayo wuu diidana. Farmaajo markuu badda u dagaalamayo wuxuu lahay 150 meel muxuu madaxweynaha isugu daalinaya, in ka badanaa heesanaa, 3000 heesanaa. Yacni maalin bishaar oo qof hadal diblomaasiyadeed xataa ma aha, waa qof oo asaasi camal ah nuucu hadlaya, nin siyaasi uma hadla, iska daa nin madaxweyne soo mara ama hadda ah. Wuxuu hadlaya haweenka xataa isuma quuro, ama haween xataa isuma quuro. Iska daa online iyo war kuwii shalay oo soo geliyey suudka maantii oo baarlamaanka la sheegaya. Aniga madaxweyne uma aqaan, kulley waa madaxweyne horaan dhihi karaa. Kuwii daraad la keenay unbaa la keenayaa haa la leeyahay, kuwaana online ka cod. Yacni dadkii hore maaha, dadka caqliga qaba saqiirka siyaasi noqda aadan oo haddii runta la sheego.
Waay
Haddana waxaa looga aamus
Ha ku soco.
Waxaa looga aamusan yahay 2 sano u hartay wixii uu shalay isaga diidanaa uu lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu hadda mariyo Xamar ma dhaafi doono, oo haddana lahaa loo jooji maayo Puntland, looma dhamo, maan ku jiraynaa, waa isnaqaanaa. Hadalkaas kee qaadataa adugu? Ninka inuu sagaal qof oo isku dhex jiriya adigaa noo sheegin aadan ninka ma fiyoobo.
Madaxweynaha wuxuu hadda abaabulay shir beesha Mudulood ah. Muduloodna waxaan u malaynayaa qayb ka mid a Hawiye inuu yahay. Waay, shirkaasi lagu qabanayo Kenya sideed u aragtaa si Abgaalka qayb ka mida loo qanciyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna macnihii looga reebo Farmaajo iyo federaal burburin diidada?
Shirkaas waxa waaye ninkan horta campaign kale ku jiraa, ciddaa ogeyn haddaba ha ogaato ninkan inuu madaxweynahan isma haysto. Ninkan campaign uu ku jiraa hadda, wuxuu isleeyahay ummadda Soomaaliyeed hadba wixii ka gadmaayo qofkii cod ku indha sarcaada hoosna dab uu ka shidayaa, ciidan uu diyaarinayaa, ajnabi uu naga gadayaa, dalka haadaan buu ka tuuray, dadkaas oo Kenya ku shirinayana dhaqaalo waalan buu siinayaa si ay isagaba haye u dhahaan. Sideedana waa ognahay siyaasiyiinta Mudulood mowqif lagu soo gaarayo malaha. Waa aragtay Cali Maxamed Geediyo ninka u haysana hadda meeshuu kasoo baxay iyo Muuse Suudi. Shariifna waxba ma dhaamo ay ila tahay ani. Laakiin 2 sano markay dhammaatay arrinta kala caddaan doonto, ama dagaala imaan doono ama wuxuu asaga wata u hirgeli doono.
Shirkaasi marka ma shir qabyaaladeed aan ku tilmaami karnaa?
Doono markaasaasoo.
Shir qabyaaladeed miyaan ku tilmaami karnaa mise shir qaraamiyaan ku tilmaami karnaa? Maxaan ku tilmaami karnaa shirkaas?
Shirkaas waa shir qabyaaladeed. Ninkan maba ah madaxweyne umadeed, madaxweyne qabiil waa gobernatoore ee Xamar waa. Ninkan qofka u haysta inuu madaxweynaha ma ahan, waa gobernatoore Muqdisho ku saabsan, wax uu dhaafsan yahay ma jiro. Yacni nin qabiilku hadla xadiis ba wuxuu ahaa idaa lam tastaxyi fasnac bi waxaa doonto. Ninkan diin islaamnimo celiso bina uma xishoodo, gaalada xataa waxay kan ay shaatiga iyo kaa wasaqoobi iskama xishoodo.
Waay, ugu dambayn
Marka ummadda ha tashato. Kaas madaxweyne ma ahan, ummadda ha tashato. Ilaahay ha duceystaan inuu dul qaado.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanadaasi, waan u mahadnaqaynaa. Waa gabar u dhalatay beesha Abgaal oo stuudiyaha SMC martida inoogu ahayd. Idaacaddan waxay u furan tahay Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, Dir, Danwadaag, May iyo Maxaa, mucaarad iyo muxaafid. Qof kasta oo ma arkayse raba inuu fakarkiisa dhiibto, qof loo diidayo male. Waxaa ka reeban oo keli ah in Ilaahay iyo rasuulkiisa meeshaan lagu caayo ama rususha waalid la caayo ayaa meeshaan ka reeboon. Laakiin fakarkaaga waa dhiiba kartaa haddaad xataa aniga waxaan aaminsanahay ka soo horjeedid siyaasiyan. Siyaasaddaa lagu falanqeeyaa meeshaan, shacabkana laguma caayo.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale.
Ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale.